Asxaabta, waxaa inoo laguna baranay asaasiyaadka cilmiga IT-ga had baranay hordhac networka ah, networka ah, networka ah, networka ah, networka ah, networka ah, networka ah. Figana waxaan kusoo ku xigana waxaan kusoo barnay kan ka horeeyey muxuu yahay wide area network. Waxaan kusoo sheegnay shabakad walba taas oo aanay ku eekayn macluumaadkeeda iyo gaaritaankeedu hal meel ayaa loo yaqaana wide area network. Tusaale, shabakada ka dhisan, tusaale, maanta aniga shaksiyan ayaa waxaan samaystay labadeeda combyuter ayaan isku xidhay. Deedna waxaa yidhi combyuterkaygan kooda haya ayaan combyuterkayga laba raba inaan uga diro filin. Okay, shabakadeyda saad u ogaatay wide area network miya timsama? Waxaad leedahay haddaan gurigeyga tago hee, anoo gurigeyga jooga hee, shabakadii mala soo xidhiiri karaya? Ma odhan karaya iisoo dir wax? Shabakaddu waa maya. Bluetooth miyaa lagugu soo diray? May. Haddii internet la adeegsadayo waa wide area network way guuraysaa. Mala socdaa? Markaa shabakad walba oona hal meel ku eekayn ayaa loo yaqaan wide area network. Silvan, haddii anigoo halkan taagan aan awood u yeesho adigoo jooga magaalada Hargeysa halka ugu dambeysa inaan fariin kuusoo diro, shabakada labadeena mobile isku xidhaysa waa wide area network. Shabakade waxaa leenahay shabakadeenu kuma eeka xaafadda Quraacdheer oo keliya ama xaafadda Siine oo keliya kuma eeka ama hal magaalo kuma eeka. Qeexitaan noocaasaan kusoo sheegay. Videoga waxaan ku baranaa, hadduu Alla inoo idmo, markay shabakadan wide area network markaad dhex joogtid amaad chapterkan baranaysid, waxaa jira erey bixino la xidhiidha. Markaa intaanaan weli u gudagelin, waxaa jira erey bixinada inaad qeexitaan ama faham guud ka haysatid. Bugaagta qaar baa waxay qoraan, Allah hadduu idmo, ilaa 30 erey bixin oo WAN-ka la xidhiidha, laakiin waxaa la cadi cashar baa la yaraystaa 10-ka ugu muhiimsan ee markaad wide area network joogtid waa ugu maqalka badan ayaan insha Allah eegi doonaa. Videogan shan baan ku eegi kala xidhiidha bixin oo WAN kala xidhiidha. Videoga soo socdana la xidhiidha wideka. Haddaba bal sawirkan inoo eega, sawirkan inoo eega. Waxaad ka soo qaadaa shanta erebixin horteen eegina. Waxa weeyaan, kow waa erebixinta ugu horeysa aan barana, waxa weeyaan provider network. Provider network maxay tahay? Iyo CO oo central office laga wada, iyo local loop, iyo toll network, iyo DMARC. Shanta erebixin baan barana. Haddaba mid mid aan ugu soo dhawaana. Waxaad ka soo qaadaa xaruntaa inay ku taalo magaalada Hargeysa. Ka soo qaad Hargeysa, ama waxaad ka soo qaadaa si kaleba ha ka dhigi, waxaad ka soo qaadaa Telesom weeyaan, waa Telesom, ama si kale ha ka dhigo kaugu caansan si aad iskula fahmo. Waxaad ka soo qaadaa shirkadda internetkeena siisa ee si maxalli ah ee loo yaqaano, hadduu Alla noo idmo, Soo Gashada. Soo Gasho soo internet inama siiso? Okay, internetkeena siisa Soo Gasho shirkadda le. Okay, xarunteedii iyadu waa ISP. ISP maxaa laga wadaa? Anaa sheegi doono. Xarunteedi waa taa Soo Gasho. Haddaba Soo Gasho waxaan leenahay, Soo Gasho maxayna siisaa? Waxaan leenahay Soo Gasho waxayna siisaa internetkayna siisaa, soo ma? Hadday internetkana siiso, shirkad wal oo internetka bixisay sida Telesom iyo Somtelba oo adii arko waad ku shubataa, soma? Somtel iminka waxa soo baxday shirkad kaloo la yidhaha Soltelco. Soo internet kuma siiyaan? Dhammaantood waxaan leenahay shirkooyinkaasuna waa ISP, because maxaa yeelay internetkiiba ku siinayaan, miyaan ahayn? Internetkii ayay ku siinayaan. Sidaa darteed waxaan leeyahay shirkooyinkaas waa ISP oo loo soo gaabiyey internet service provider. Shirkad walba ama community walba ama company walba oo internetka bixiya waxaa loo yaqaanaa labada magac: ama provider network ku bixi, ama waxaad u bixisa ISP oo loo soo gaabsaday internet. Ayda waa internet, S-tana waa service. Internet S-tana waa maxay? Waa service. Waa la yadaama rajeynaya la maqal, laakiin haddana bon isku codka insha Allah kor u qaaday. P-dana waa maxaa loo soo gaabiyey? Waa provider. Oo afcala maxaa lagu yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa shirkaad musawad alkhidma, shirkaad musawad alkhidma. Oo ma internet keliyana siiyeen? May, adeegyo kale ayayna siiyeen oo ku baran doona chapterka. Shirkooyin kale la Soo Gashada iyo Telesomtu ma waxayna siiyeen internetkiina? May, telecommunication bayna siiyaan iyo arrimo kaloon gadaal ka baran doona. Laakiinse shirkad walba oo bixisa internetka waxaa loo yaqaana ISP provider. Marka erebixinta ugu horeysa haddaan ku idhahdo ISP ga shirkaddan imika tusaale labadeena ka wada shaqeyna, waxaan ku yidhi qoladii ISP ga minoo timi. Markiiba garo maxaan ka wadaa? Provider networks baan ka wadaa, ama shirkooyinkiina siinaya internetka. Erebixinta koowaad ka gudub. Erebixinta labaadoo nimana waa maxay? Waa CO oo halka inoogu qoran, CO oo loo soo gaabsaday central office. CO maxaa laga wadaa? CO waxaa laga wadaa xafiiska ay leeyihiin ama central office, ama waxaa loo yaqaanaa merkasi, ama waxa weeyaan central officeka, officeka ay ku leeyihiin goob ayaa loo yaqaan central office.
Qoladiinaanu sheegnay soo gashada xafiiskay ku leeyihiin degmo ama ku leeyihiin xaafad ayaa loo yaqaan central office, waa xaruntii maamulka. Isla fahne? Erebixinta saddexaadaan raacina waa maxay? Waa local loop. Local loop waxa weeye erebixinta saddexaad. Local loop waxaa loo yaqaanaa xadhiga ka imanaya xaruntooda ee adiga kusoo gaaraya ayaa loo yaqaan local loop. Marka ama xadhig ba xaruntooda si toosa uga iman ama si wireless ahaan ayay adiga kuusoo gaarhsiin doonaan adeegii. Marka xadhiga hadduu xarunta ka yimaado, adiga si toosa kuusoo gaaro, xadhiga maxaa loo yaqaan? Local loop. Oo haddaan madhow ku idhaahdo tusaale, waxaan san idhaa tusaale, xarunteeni waaba tan, xarunteeni innaga aan ganacsigeeni waa kan, oo waxay ku taallaa magaalada Hargeysa ku taallaa, gaara xaafadda Jigjiga-yar bay ku taallaa. Qoladana waa soo gashadii. Xadhiga iyaga ka imanaya ee inagana soo gaarhaya ayaa loo yaqaana local loop. Erebixinta saddexaadna waa idiga haysa, soo ma? Erebixinta saddexaad raacina waa maxay? Waa demarc. Demarco maxaa tahay? Halkeena baan la socnaabay. Demarc waa laga horeeyaa, laba shay yaana isku dhex wadi. Demarc waa kuwa inoo soo socdaa. Erebixin saddexdaa erebixin hore waan ka gudbay. Erebixinta afraad imana, toll network. Haddaad maqashid toll network waxaa loo yaqaana, waxaan inaga masaxo erebixinta afraadan video. Toll network waxaa loo yaqaanaa shabakada gudaheeda ka dhex dhisan provider network. Ilan provider network computer yaalla, soo maaha? Waxaa yaalla intaasoo department u kala qaybsanta, soo maaha? Shabakada gudaheeda ka dhisan ama xadhikaanta shabakadeeda qoladan ISP ga dhex marsan ee inaga ina soo gaarin, iyaga dhexdooda dhex mara shabakad ah ayaa loo yaqaana toll network. Haddaan ku idhahdo ma dhow toll network waa maxay, waanaad igu tira waa shabakada ka dhex dhisan isla shirkadayna siisa internetka ISP ga ah. Erebixinta ugu dambaysan videogan ku barana waaba demarc. Demarc maxaa loo sabiya? Waa demarcation point, ama waxaa loo yaqaan nuqdat alfasl af Carabi, ama waxaa lagu yaqaan Soomaali barta kala baxa. Barta kala baxa, barta kala baxa maxay tahay? Barta kala baxa waxa weeyaan waa barta ay ku joogsamaan ama barta kala saarta adeegyada iyo xadhikaantay leedahay shirkadda ISP ga ina siisay iyo inaga. Inagu xafiiskeenu soo kan mahaa. Xafiiskana waxaa jira xadhika inagu iskeenu soo iibsanay iyo xadhikada shirkadu soo iibsatay, soo ma? Bar baa la iskugu imina, bartaan iskugu imina, iyagana ay kala soo cashay. Iyaga waxay xaq u leeyihiin iyo inaga waxaan xaq u leenahay. Oo tusaale wixii ma dhow demarca xadhkihii gudaheena ka xumaada, innaga shirkadeena nin kamida wayna shaqaalaysiinan qona war xadhkeena ka shaqey. Hadday laakiin xadhig dhibaatada dhankaa ka timaado, iyagii baan dib ula hadlan kale, xadhkaa naga hagaajista dee, annaga maaha dhanka iyagu ciladiyo. Marka ere labada shanta ere bixina la fahmay baan rajeynaya. Demarc point waxaa loo yaqaanaa barta kala baxa. Videoga soo socda intaan ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.